Asalaamu calaykum walaal, ku soo dhowow meel kasta oo aad dunida ka joogto. Halkani waa channelkeena Khulaasada Buugaagta. Waa library kaasoo aad ka heli doontid khulaasada buug kasta oo noloshaada wax ka bedeli doono. Marka haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka. Haddii aad horey u tirine, muuqaalka like saaro oo faalladaada ka dhiibo. Mahadsanid. Maanta waxaa miiska inoo saaran buug run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan, kaasoo magaciisu yahay buugga 10-ka Fure ee Guusha. Waana buug run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo uu qoray qoraa Muslim ah oo aad loo jecel yahay buugaagtiisa. Waana buug haddii aad akhrisid ama haddii aad dhegaysatid aadan u baahanayn gebi ahaanba buug dambe oo ka hadlaya dhiirigelinta ama sida loo guulaysta. Marka sida la ajligeeda, waxaan rajeynayaa inaad buuggan la socon doontid ilaa iyo dhammaadka. Buugga ma akhri doontid ee aniga ayaa ku akhrinaya. Adiga keliya waxaa lagaa doonayaa inaad dhegaysato buuggan. Haddii aad dhegaysato ilaa iyo dhammaadka, waxaan ku ballan qaadayaa inaad wax badan aad ka fahmi doontid. Wakhtiga aad ku dhegaysatayna uusan noqon doonin mid kaa khasaara, balse aad iga mahad celin doontid. Marka haddii aan si toos ah u gudagalo khulaasada buugga, tixanahani waxaan kugula wadaagayaa 90% xogta ku jirta buuggani, halka 10% ay tahay sharaxaad aan loo baahnayn. Haddii aad la socoto tixanahani aan ku khulaasaynayo buuggan, markaasi waxaad ku akhriday buuggani muddo kooban, weliba si dhib yar, adiga oo dhegaysanaysid oo keliya. Sidoo kale waxaad arki doontaa isbeddelo waaweyn inay ku dhacaan noloshaada oo aanad weligaaga ku fikirin. Haddaba haddii aynu u gudagalno qoraaga buugga, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Alfiqi, oo ahaa mid ka mid ah ragga ugu caansan dunida Islaamka ee ka shaqeeya horumarka bulshada. Qoraagan, Allah u naxariiste, isagoo jira 26 sana ayuu geeriyooday sanadkii 2012-dii, markii uu dab qabsaday guri uu markaasi ay ku noolaayeen asiga iyo qoyskiisa, sida la sheego. Waxa aan Alla ugu baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Waxa uu ahaa qof aad u qiimo badan oo adduunka raad weyn kaga tegay. Ibraahim Alfiqi taariikhdiisa wax yar haddii aan idinla wadaago, magaciisoo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Maxamed Alfiqi, wuxuuna dhashay 5-tii Agosto 1950-kii, sida la sheego, magaalada Alexandariya ee carigaas dalka Masar. Wuxuuna geeriyooday sidoo kale 10-kii Febraayo 2012-dii, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sida la sheego, isaga iyo qoyskiisa qaar ka mid ah ayaa ku gubtay gurigii ay markaas deganaayeen. Sidoo kale haddii aan eegno waxbarashadiisii iyo shaqooyinkii uu soo qabtay, markaasi waxa uu ka dhashay qoys caadi ah oo ku noolaa Masar. Wuxuu ka shaqeeyey xirfado kala duwan inta uusan ku geeriyoon Masar, gaar ahaan markii uu u guuray dalka Kanada. Halkaas ayuu ku noqday shaqaale caadi ah, wuxuuna ka soo bilaabay adeegyada hoose ilaa uu ka gaaray darajada ugu sarreysa. Sidoo kale buugga wuxuu ahay asalkiisa luqadda Carabiga ah, oo waxaa afka Soomaaliga ku turjumay Ismaaciil Tukaale Ciige. Haddaba waa kuma Ismaaciil Tukaale Ciige? Waa qoraal Soomaaliyeed iyo turjumaan caan ah oo lagu yaqaano buwaagta dhiirigelinta, horumarinta nafta, horumarinta shakhsi ahaaneed iyo arrimaha qoyska. Qoraaga buuggan, sidaan idin sheegay, wuxuu uga hadlayaa 10-ka fure ee guusha markaasi lagu gaaro, waana furyaal run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah. Markaasi alla ajligeeda, waxaan rajeynayaa inaad nala socon doonto ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Intaan yaray waa horudhaca guud ee buugga. Markaasi alla ajligeeda, waxaan u gudageli doonaa furaha koowaad ee ka mid ah 10-ka fure ee buugga, waa motivation ama dhaqaajiye. Qoraaga wuxuu ku bilaabayaa furaha koowaad ee buugga: Ma igu raacsantihiin haddii aynaan niyad u haynin shaqada, uma qaban karno si wanaagsan? Wuxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay qof haysta shaqo fiican, kaas oo ka shaqeeya mushaar ku filan, balse shaqada iskaga tegay sababtoo ah jacayl iyo niyad toona umuusan haynin shaqadiisa. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay, marka aad niyad bir ah u hayso shaqadaada, waxaad heli doontaa xamaasad iyo karti aad ku qabato hawshaada. Laakiinse haddii aad niyad la'aan tahay, shaqada uma helaysid awood aad ku sii wadato. Natiijaduna waxay noqonaysaa inaad shaqadaadu burburto ama aad gebi ahaanba aad iskaga tagto. Qoraagu wuxuu ula jeedaa dhaqaajiya ama motivation oo ah furaha koowaad ayaa wax ruuxda ku kiciya ama ku hogaansha inuu wax qabto. Asal ahaan kelimada motivation waxay ka timid erey Laatiin ah oo ah movere, oo macnihiisu yahay dhaqaaq. Saaxiib yaal, haddii aan si faahfaahsan ah idinkugu sharxo, guusha shaqada iyo nolosha waxay ku xiran yihiin niyad, xamaasad iyo karti aad u hayso waxa aad qabanayso. Haddii aanad niyad u haynin, ficilkaaga iyo shaqadaadaba ma noqon doonaan kuwo mirodhal ah.
Haddaba maxaa dhaqaajiyaha dhaliya? Siduu hore inoogu sheegay qoraagaba, wax kasta waxay u baahan yihiin dhaqaajiye ama motivation. Qoraaga ayaa inooga sheekeynaya qiso aad iyo aad u xamaasad badan, taasoo ah wiil yar oo u tegay mid ka mid ah ragga ugu xigmadda badnaa si uu ugu barto sirta guusha. Wiilkii yaraa ayaa u tegay ninka xigmad badanahay, wuxuuna ku yidhi: "Xigmad badanow, maxay tahay sirta guusha lagu gaaraa?" Xigmad badanihii ayaa wuxuu yidhi: "Sirta guusha waa doonis xooggan." Wiilkii yaraha ayaa mar kale yidhi: "Halkee ayay ka timaadaa doonista adag, maxaysena ka dhalataa?" Xigmad badanihii ayaa yidhi: "Waxay ka dhalataa doonis huraysa oo holcaysa sida dabkii oo kale." Wiilka yaraa ayaa wuxuu yidhi: "Sidee ayay inooga dhalanaysaa doonista adagi?" Xigmad badanihii ayaa wuxuu ka idin dalbaday wiilka yaraa daqiiqada yar, wuxuuna soo qaatay weel aad u weyn oo biyo badan ayuu ka buuxshay, oo markaas ayuu wiilka yaraay oo weydiiyey oo ku yidhi: "Ma iga hubtaa inaad doonayso inaad ogaato waxa dhalinaya doonista adag?" Wiilkii yaraa ayaa wuxuu yidhi: "Haa, dabcan." Wuxuu xigmad badanihii mar labaad ka dalbaday wiilkii yaraa inuu ku soo dhowaado wiilkii uu biyaha badan ka buuxshay. Wiilkii yaraa ayaa ku soo dhowaaday wiilkii ay biyaha ka buuxeen, kadibna ku foorarsaday. Odayga ayaa si lama filaan ah ayuu wiilkii yaraa intuu madaxa qabtay, kadibna biyihii hore ugu tuuray, kadibna wiilkii biyaha ku jireen oo u gelshay madaxa, kadibna uu ku celshay. Dhowr ilbiriqsi ayuu sidaasi ugu hayay, kadibna wiilka yaraa markuu neefqabatoobay, naqaskuna ku dhigay, ayuu si deg deg ah wax allaa wixii uu awood lahay oo idil iskugu geeyey wiilkii biyaha ku jiray, kalana baxay madaxii, isaga oo cadhaysan, kuna yidhi: "Aryahay, maxaa kaa qaldan? Waadba idili tagtaye, waa maxay waxaad ugu samaysay?" Odaygii ayaa isaga oo degan oo dhoolcadaynaya ku jawaabay: "Maxaad ka baratay tijaabadan?" Wiilkii yaraha ayaa ku jawaabay: "Waxba kama aan baran haba yaraatee." Odayga ayaa intuu wiilkii yaraa fiiriyey ku yidhi: "Wax badan baad ka baratay. Daqiiqadii ugu horreeyey waxaad doonaysay inaad madaxa biyaha kala soo baxdo, laakiin doonistaadu ma aynan ahayn mid aad u xooggan, mana aanad wada isticmaalin awooddaada oo dhan. Laakiin markii ugu dambaysay oo aad ku dhowaatay geerida, waxaad isticmaashay awooddaadii oo dhammayd si aad naftaada u badbaadiso, waanad ku guulaysatay arrintaasi, maxaa yeelay cidna awood uma laha inay ku hor joogsato mar kasta oo aad isticmaasho awooddaada oo idil. Haddaba wiilyahow, markaad doonistaada gaadho heerka aad gaarsiisay hadda, waa aad guulaysanaysaa markaasi." Waxaan qisadan ka baranaynaa, sidaan horeyba ugu soo warramay, in doonista adage ay tahay qaacidada ugu horreysa ee guusha lagu gaari karo. Sirta guusha waa dhaqaajiye, yacni waa motivation, oo ah waa inaad heshaa wax ku dhaqaajiya adiga. Qisadan waxayna baraysaa ama aan ka baranaynaa waxa dhaqaajiyaha dhaliya, oo ah inaad xooggaaga ama tamartaada oo dhan inaad isugu geysid hal meel. Sidoo kale qoraaga oo hadalkiisii wataa iyo wuxuu leeyahay: si aan arrintan u fahamno, waxaa jira saddex nooc oo dhaqaajiye u ah nolosha bini'aadamka. Dhaqaajiyaha koowaadi waa dhaqaajiye nololeed, waa life motivation. Dhaqaajiyaha labaadina waa dhaqaajiye dibadeed. Midka saddexaadina waa dhaqaajiye gudeed. Mid kasta gooni ayaanu sharxi doonaa aniga iyo qoraagaba. Ee hadda waxaan u gudagelaynaa dhaqaajiyaha koowaad ee nolosha, oo ah dhaqaajiye nololeed, life motivation. Dhaqaajiyaha nolosha waa kan qofka ku qasba inuu dhammaystiro baahiyihiisa muhiimka ah, sida cuntada, biyaha iyo hawada, ama aad u taqaanid neefta. Haddii mid ka mid ah waxyaabahaasi jirka ku yaraado, maskaxda qaybteeda dareenka ayaa si toos ah u baraarujisa jirka intiisa kale si uu qofka ugu kaco inuu raadiyo waxa uu u baahan yahay markaasi. Marka uu jirku baahidiisa ka maqnayd uu soo helo, wuxuu ku soo laabtaa xaaladii caadiga ahayd ee markiisa hore uu ku jiray. Qoraaga wuxuu ula jeedaa jirka bini'aadamka iyo xayawaankuba labadu waxay leeyihiin awood dabiici ah oo ku dhaqaajisa markii uu jiritaankooda uu halis galo. Taasi waa sababta uu u yiri qoraaga: dhaqaajiyaha nolosha waa kan ugu aasaaska badan, waana kan qofka ama nolosha ku riixa inuu noolaado. Sidoo kale qoraaga wuxuu ina barayaa in dhaqaajiyaha ugu horeeya ee qofka guusha u horseeda uu yahay ka nolosha la xiriira, awooddaas dabiiciga ah qofka ku riixaysa inuu u dadaalo wax kasta oo muhiim u ah jiritaankiisa. Marka loo eego dhalinyarada maanta, tan waxayna tusaysaa hadafka ugu horeeya ee guusha waa inaad ogaataa waxa noloshaada muhiimka u ah, kadibna aad si degdeg ah ugu dhaqaaqda sidii aad u ilaalin lahayd jiritaankaaga, horumarkaaga iyo mustaqbalkaagaba. Qoraaga sidoo.
Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay libaax iyo deerad. Subax walba marka uu waaga baryo, labadaba way ordaan. Libaaxuna wuxuu og yahay in xawaaraha orodkiisu haddii ay gaari waayaan ugu yaraan deerada teeda ugu gaabisa inuu gaajo u dhimanayo. Deeraduna way og tahay inay waajib ku tahay inay ka dheerayso libaaxa kiisa ugu orodka badan, haddii kale waxay halis ugu jirtaa inuu libaaxa cuno. Xitaa haddii aynan jeclayn inay orodo ama markaasi ay xanuunsan tahay, waa inay ilaalisaa jiritaankeeda oo ay badbaadsataa nafteeda. Sidoo kale tusaale kale haddii aan ku siiyo, ka soo qaad adiga oo maanta oo dhan shaqaynayay, kadibna guriga ku soo noqday si aad u nasato. Markii aad dharka iska siibtay oo aad qolkaaga fadhiga aad iska gashay, aadna iska daawanaysa TV-gaaga, ayuunbaad maqashay si lama filaan ah qayladhaan odhanaysa: "Dabka ka yaaca guriga, dab ayaa qabsaday." Markaasi muxuu noqonayaa ficilkaaga? Waxaa hubaal ah inaad si degdeg ah u baxsanayso ama aad uga cararaysid guriga aad markaasi aad ku jirto. Balse su-aashu waxay tahay, waa adiga daalneede oo aad tacbaanka ahayd, markaasi maxaa sababay inaad sida ugu dhaqsiya badan aad u carartid, kadibna aad u hilmaantid daalkii iyo caajiskii ku hayay? Jawaabtan waxay tahay, waxaad toosisay awooddaadii hoose si aad u badbaadiso noloshaada. Sidoo kale haddii aynu u nimaano dhaqaajiyaha labaad, waa dhaqaajiyo dibadeed. Qoraagu wuxuu leeyahay nooca labaad ee dhaqaajiyaha ahi waa dhaqaajiyo dibadeed, wuxuuna ka yimaadaa caalamka dibadda, sida waxyaabaha aad maqlayso, arkayso ama aad la kulmayso. Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysato muxaadaro ku dhiirigelisa ama aad akhrido buugkaas oo kugu beeray xamaasad, laakiin mushkiladdu waxay tahay xamaasadaasi si tartiib tartiib ah ayay kaaga baxdaa oo marba marka ka dambaysa oo aad ugu dambayn aad ku laabato jidkaagii hore ama sidaadii hore. Sidoo kale qoraagu wuxuu tusaale u soo qaatay oo wuxuuna leeyahay, haddii maamulahaaga subax kasta kugu qaabilo weji diiran oo farxad leh ama hadallo macaan oo aad jeclaysatay, markaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa shaqadaada maalintaas oo si fiican ayaad u shaqaysanaysaa. Laakiin haddii uu kugu qaabilo weji xun ama markaasi uu canaan kugu soo dhoweeyo maalintaasi, waxaa hubaal ah in maalintaas aad dareemayso niyajab iyo xanaaq aad u daran oo markaasi shaqadaada ay dhaawacayso. Qoraag wuxuu inu barayaa in dhiirigelinta dibadda aysan joogto ahayn, ee haddii aad la qabsato dadka kale dhiirigelintooda, marka ay kaa tagaan ama ay kaa xanaajiyaan, adiguna aad ka tagto hawshaada, ma fiicna ayuu leeyahay arrinkaasi qoraaga. Marka dhallinyarada maanta waa inay fahmaan guusha dhabta ahi waxay ka timaadaa gudaha qofka ee ma ahan dibadda. Muxaadaro, buug ama qof kaleba waxay kicin karaan xamaasadaada ama rabitaankaada, balse waxa kugu sii haynaya waddada guusha waa niyadda doonista naftaada ka dhalata. Qoraagu wuxuu soo xigtay hadal uu yidhi qoraa Maraykan ah oo la yidhaahdo Benjamin, wuxuuna leeyahay eegmada dadka kale ay ina soo eegayaan waatan sababtay inay ina dumiso ama markaasi ina dhaawacdo, sababtoo ah haddii dadka markaasi inagu xeeran ay ahaan lahaayeen kuwo indhoolayaal ah, uma aynan baahnayn inaan xirino dhar aad u qurux badan, oo ma aynan u baahnaadeen inaynu kiriisino ama aynu dhisno guryo fiican oo cusub oo aynu markaas gadanno alaab qaali ah ama dhar. Sidoo kale qaybta saddexaad ee dhaqaajiyaha waa dhaqaajiyo gudeed. Dhaqaajiyaha gudeed waa kan ugu awoodda badan uguna waaridda badan, sababtoo ah wuxuu ka soo baxaa gudaha naftaada. Waa tamartaa oo ka dhalata markaad rumaysato kartidaada oo aanad cid kale aadan ku tiirsanaan. Marka aad fahanto in awooddaada iyo guushaadu ay ku jiraan adiga gudahaaga, waxaad gaari kartaa natiijooyin waaweyn. Qoraagu wuxuu tusaale u soo qaatay isaga arrin ku dhacday. Markii aan ciyaari jiray, ayuu leeyahay, kubadda tenniska, waxaan aad u ixtiraami jiray tababarahayga. Waxaa dhacday in aan ka qayb galay tartan ciyaareed, laakiin tababarahaygii ayaa maqnaaday. Markaasi waxaan sugaaba, ugu dambeyn waxaa ii caddaatay in aanu imaanin tababarahaygii. Taas ayaa sababtay in aan ka niyad jabo oo aan damcay in aan tartankaba iskaga haro. Laakiin saaxiibkay oo kooxda aan ka wada tirsanayn ayaa ugu yiri, haddii tababarahaada uu dhinto, miyaad iska dhaafaysaa cayaartii aad jecleyd oo aad ku hamin jirtay? Marka hadalkaasi ayaa naftiisa dhaqaajiyey qoraaga. Wuxuu gartay in tababar iyo karti iyo awood intaba uu leeyahay oo uu u baahan yahay oo keliya in naftiisa uu aamino. Markaas ayuu cayaartii galay, si buuxda ayuu u ciyaaray oo uu soo bandhigay xirfadihiisa, wuxuuna ku guulaystay ugu dambeyn koobkii.
Qoraagu wuxuu ina barayaa in dhallinyarta aysan ku tiirsanaan macallimiinta, qaraabo ama asxaab si ay u dhaqaaqaan, balse uu qof kasta uu helo dhiirigelinta gudihiisa, yacni waa tan naftiisa ay dhiirigeliso. Waa mid uu qof kale uusan sii karin ama uusan ka heli karinba. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad barato xirfad, samayso channel YouTube ah ama aad ku guulaysato tartan, ha sugin cid kugu riixda. Adiga ayaa awoodda leh ee adiga waa inaad isdhiirigelisaa oo aad u dhaqaaqdaa. Qoraaga oo hadalkiisii wata ayaa leh: si aad u hesho dhaqaajiye nafeed oo xoogan, waa inaad naftaada bartaa sida loo dhiirigeliyo maalin kasta. Qoraagu wuxuu sheegay afar tallaabo oo muhiim u ah qof walba si uu u abuuro tamar xoogan oo gudaha ah oo joogto ah. Wuxuu leeyahay: 1, iibso buug yar oo xasuus qor ah. Maalin walbana ku qor saddex shay ama dhowr shay oo aad markaasi maalintaasi aad qabatay. 2, mar kasta oo aad camal aad u fiican aad qabato oo faa'iido u ah noloshaada, naftaada abaalmaray adigoo u iibinaysid shayay aad u qiimo badan oo markaasi aad ku farxaysid. 3, asbuucii hal mar isku day inaad samayso arrin naftaada u qaas ah, sida adiga oo dalxiis u tegaya meel ama hotel aad cunto fiican kasoo cunaysid ama ciyaar markaasi jirkaaga dhisaysa aad aadaysid markaasi. Kan afaraad ee u dambeeya waa in naftaada aad ku tababartaa saddexda arrimood ee aan kor kugu soo xusay, iskuna daydaa inaad mar walba samayso shaqo guul kuu horseedaysa, kana dhigta caado joogto ah mar kasta oo aad laasintaa. Marka walaal, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan muuqaalada xiga la soco si aan kugula wadaago sagaalka fure ee noo harsan. Sida la ajligeeda, furahan koowaad haddii aad dhammaysatay, waxaad lamid tahay adiga oo buugkii soo kala bixisay oo furihii koowaadba akhriday. Marka sida la ajligeeda, waxaan kugu hambaliyeynayaa in daqiiqado koowaad aad buugkii aad ka dhex baxday qayb dhan. Marka sida la ajligeeda, haddii aad inta nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir. Mahadsanid.